Kalfadhigii ay maanta yeesheen golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa lagu ansixiyey xeerka shaqaalaha dowladda oo madaxweynaha Somaliland ku soo celiyey golaha iyo wax ka beddel ay ku sameeyeen golaha guurtida Somaliland.
Xeerkaa marka aynu hore u akrinay ee ka doodnay, sidiisuu inoogu kaydsan yahay, ee qodobka afraad ee xadka adeegsiga xeerka oo markii hore u qoraa, sida aad ogtihiin, qodobkaas ee faqradda toddobaad waxay u dhignay xeerkan lagu dabiqi maayo madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo, marka laga reebo agaasimayaasha guud, ciidamada qaranka ee kala duwan, shaqaalaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, marka laga reebo xuquuqaha kala duwan sida ku xusan farqadda lixaad ee qodobka, xubnaha garsoorayaasha ah iyo xeeladayaasha ee waaxda garsoorka, qof kasta oo lagu shaqaalaysiiyey heshiis muddo go'an sida la taliyayaasha iyo khubarada loo qaato shaqo kooban. Qodobkaas qolaha golada guurtida waxay ku dareen halkii uu ka ahaa A B C D E uu ka ahaa F bay ku dareen. F taasoo ah shaqaalihii aan lagu maamulayn bay waxay ku dareen saddex qolo cusub oo waxay yidhahdeen hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda F ee ku tiirsan dakhliga ay soo saaraan, sida Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose ayay ku dareen. Marka mudanayaasha waxaan markaas soo jeedinaynaa qodobka mudanayaasha ogol soo jeedinta guurtida ee qodobkaa in lagu kordhiyo oo shaqaalihii dowladda ee hay'adda dowladda, shaqaalaha dowladda hoos imanayay, saddexda hay'adood lagu daro. Mudanayaasha ogol gacanta taagan. Intii 45 baa fadhiyey, 36 baa ogolaaday, afar baa diiday, afar baa ka aamusay, gudoomiyana uma codayn. Sidaas marka procedure-kii inaynu ku soo celino uu ku ansaxay.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.